Darbijiifkaasaa ka mid ah. Waa ilmo yar, waa 10 jir, waa 6 jir. 7da subaxnimo markaas jaamaca ma ag marayo baan arkaa iyagoo 10 10 oo 20 oo jooga halka. Runtii dowladdeennuna wax badan bay ka qabatay. Haddaad aragto orphanageka xarumaha lagu jiro, oo weliba wasaaradda aad iyo aad ugu mahadnaqaayo, wax badan bay ka qabatay. Arday badan oo boqolaala ayaa jooga oo ku jira xarumo badan oo agoomaana imka waa la dhisaya, haddana qaar baaba lasii dhagax dhigaya baa la sheegay. Marka waynu u jeednaa kolley waxbaa ka qaban, laakiin waa waxaan kaloo ka naxa markaan arko qof xanuunsanaya ama maskaxda wax ooga dhiman yihiin oo magaalada dhex maray. Yaa mas-uuliyaddiisa leh? Mas-uuliyaddiisa innagaa leh, bulshadaa leh, xukuumaddaa leh, dadweynahaa leh, qof kastoo reer Somaliland ayaa leh. Waajibaad xaq ah oo dastuuri ah oo diiniya buu inagu leeyahay. Qofkaas aan xanuunkaa Ilaahay u keenay in aynu wax u qabannaa oo waxaynu ka fikirayno, waana waxyaabaha aynu doonayno inay jaamacaddani ay ka soo baxaan.